Asxaabta walaalaheega, challenge-gii waa kinaa ama oodka cageeni sidaan ayaan kusoo dhameeyey. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waani salaamay walaalaheyga, waa walaashiina Maryan Ruun eeni leedahay isku soo naqad wanaagsan. Maasha Allah, waa ii caafimaad qabtiin ayaan rajeynaya, anigana waan ii caafimaad qabaa, alxamdulilaah, Ilaahay mahadiisa waaye. Soo dhawaada channelka, kusoo dhawaada, ha ismartiyeenina, guriga gurigiina waaye. Yaa walaashiina Maryan Ruun maanta maxay nii wadaahe? Maanta maxaa wadaa? Wax hilib ayaan wadaa. Walaasheeda Raxmo Rambo challenge ay ugu soo xujeysato waaye oodkac. Marka oodkacgii ayaa maanta waxaan rabaa, insha Allah, hadduu Ilaahay nacam dhaho, inaan kasoo baxo. Walaasheeda Raxmaha iga raali ahaato. Bismi, maxaa la dhahaa, waan kusoo daahay challengegeeda, zaa-id iyo zaa-id ayaan ugu soo daahay. Marka waxaan leeyahay asxaabta walaalaheyga, maanta oodkacgana waxaan rabnaa insha Allah inaan kasoo tuurno hadduu Ilaahay nacam dhaho, oo cumriga caafimaad Allahna siiyo. Channelka dadka cusub tahay, please subscribe dheh, like, comment, share garee, gambaleelka furo sida aa ku noqotid daawada ugu hore inuu daabto filin allah filinka aniga aan soo dhigo. Haddaa hor noola joogi jirtana, like, comment, share dhankiina waaye, waana ku mahadsan tihiin. Marka walaalahay, insha Allah hadda jikadaan tagaynaa, digsigii ayaan dabka saaranaynaa. Walaalahayga, waa kinaa, digsigii ayaan dabka soo saaray oo noo fuulaa. Marka hadda waxaan ku shubanaynaa hilibkii ayaan ku shubayaa insha Allah. Walaalahayga, waa kinaa, hilibkii waan ku shubay, jikaduna way noo daaran tahay. Marka waxaan sugaynaa inuu badbado hadduu Ilaahay nacam dhaho. Abaay Raxmo waxay dhahaa dabkaas saareysaa, markuu badbado kadib oo enjego ayaa saliidda loo shubayaa hadduu Ilaahay nacam dhaho. Marka hadda dabkii ayuu noo fuulaa, markuu badbado oo si fiican u badbado ayaan tusayaa. Asxaabta walaalaheyga, hilibkii waa kinaa, sidaan ayay mareysaa xaaladiisa. Yaa biyo waxyar biyo ayaa hoos ku jiraan, waa kay biyaha hoos ku jiro. Markuu inuu biyihii qalalaa, biyaha markuu qalalo kadib ayaan waxaan ku darsanaynaa saliidii iyo maxaa la dhahaa iyo cusbo insha Allah. Xaaladiisa sidaan ayay mareysaa, idinka ujeediin. Yaa dabka la iska saareysaa, waa iska sugee markuu oo biyaha kastoo ka gursado kadib waa imaanay tartiibka, haddana saliidaada waxaa iskaga darsani. Yaa dad qaarkoodana saliidday ku saaran karaanay dhahday Abaay Raxmo, dad qaarkoodana hilibka biyahay ku enjeji karaan, because biyaha ku enjejiska wuxuu ku fiican yahay si fiican ayuu u karayaa. Haloodi markaa saliidda aa ku shubtid si fiican ayuu u karayaa ay dhahday. Marka insha Allah walaalaheyga, markaa saliidda ku shubay ayaanay tusi doona hadduu Ilaahay nacam dhaho. Hadda laakiinse xaaladiisa intay noo maroosaa oodkacgeenii. Asxaabta walaalaheega, hilibkii waa kinaa, biyihii woo noogu khalalay, hadda biyo kuma jiraan, wuu engegay, qaleelow noqday asiga dhan. Ya marka hadda waxaan ku darsanaynaa de cusbadeena iyo saliideena aan ku darsanaynaa insha Allah. Qaleel uu noqdo asiga dhan. Digsiga gadaal dabada hoose waa kahay, sidaas ayuu u engegay, ujeediin. Biyo wax la dhahayo hal xabo kuma jiraan, saas u yeerow waaye digsiga sidan dhexdiisana waa kahay, ujeedino. Marka saliiddii ayaan ku shubayaa. Marka asxaabta walaalahayga, waa kinaa, saliiddii sidaan ayaan uga shubay, waa ujeediin, saliidda waan ku shubay. Hadda waxaan ku darsanaynaa cusbada ayaan ku darsanaynaa. Cusbadii ayaan ku daray, si fiican cusbadaan u dhexgelinaa. Waa kan. Marka wax yar oo heelka shiidan ayaan ku darayaa. Marka asxaabta walaalahayga, hadda waxaan ku darsanaynaa wax yar oo heelki ah, heelka shiidan oo wax yar ah.
Marka bis waaye, si fiican ayaan isku dhexgelinaa, sidaan aa ujeediin waaye. Marka hadda saliidiisi iyo asiga aan isku dhaafa. Marka mar walba waa imaanaya oo walaaqa sidoo qaabkiisa uu yahay. Ya halka hadda wax mau dhinna makasteen, isku badbado, iska iiro kaskisa ku karay tiri qofteeda oo joogto makasteen. Ya marka hadda waxba uma dhinno. Insha Allah markuu dhammaado oo diyaar uu noqdo ayaan i tusaaya. Asxaabta walaalaheyga, waa kinaa hilibkii aw oodkacageeni, xaaladiisa sidaan ayay mareysaa, ujeediin. Weli gaduud zaa'id ma naqanin, laakiin hadda wuu soo dhadhow yahay. Yaa wuu soo dhadhow yahay. Waa kinaa, waa kinaa, sidaan ayuu kusoo baxay oodkacageeni aa ujeediin. Yaa maasha Allah, weli wuu dhiman yahay. Ina waxaa la rabaa si dhan gaduud uu noqdo makasteen. Saliidda sidaan le ugu gedgedinee. Marka wax yaraa sugee, kastoo yar kadib waa umaanay. Haddana maxaa waay, waa gedine, waa gedine haddana ehe. Wax yar kadib haddaan soo noqonay, haddana waa gedinay. Saas waay makast. That's why gagadiskaas uu ka karway. Haddii ku dhaaftid ma karay, hoos loo ka karaa, kor dhan ceerinuu kaaga noqonaa dhowti. Marka ma la rabo kor dhan inuu ceerin uu noqdo, waxaa la rabaa kor iyo hoosba inay isla wada karaan, asi dhan gaduud oo noqdo insha Allah. Waa kinaa xaaladiisa meeshaanay maraysaa, aa ujeediin. Yaa xaaladiisa meeshaanay noo maraysaa oodkacgii. Ya saliida maas badbadooya, soor oo budu lagu badiy camal las dhawayaano. Marka insha Allah walaalaheega, sidaan ayaan ku wada dhameynaa. Markaan dejina haddana ani tusaa siduu kusoo baxe, ilaahay nacam dhaho. Asxaabta walaalaheega, hilibkii waa kinaa, sidaan ayuu noo noqday. Oodkacgii gaduud ayuu noqday, waa ujeediin. Intaan ka badan waa la kariyaa haddii la dhaho, amuu daanganaga noqdaahe, daango inuu noqdaan ka cabsi hooya ma kasteen, intaan ka badan haddii la kariyo. Marka waa kan, gaduud ayuu noqday asiga dhan, waa ujeediin, sidaas ayuu kusoo baxay, maasha Allah. Marka hadda waan dejinayaa. Yaa bas waaye, waqtigii la dejin lahaa ayaa la gaare, waxba uma dhinno, diyaar waaye. Abbaay Raxma halahan ka badan ma yeelin, sidaan ka badan ma usubina umaleynaa, sidaan la yeeshe. Marka sidaan hadda waan dejinaa. Markaan dejiyo kadib oo meesha aan loogu talagalay aan ku shubto ayaan i tusayaa insha Allah siduu kusoo baxe. Ma fahanteen? Insha Allah walaalaheega, waa kan, diyaar ayuu noo yahay. Ya gaduud oo noqdo wallahi, sidii timir camal u gaduud aslan. Hayehe, bes waay, waqtigiisa waa dhammaade. Karyoogiisa hool baa ahaatee, muguan waan ka baxe. Ilaahay waa ii fududey, Ilaahay makuu fududay, dhalow kaligiis leemahe. Marka waa dhameey. Markan sidaan ayaan kusoo wada dhameeyey. Marka insha Allah wax kaleenta uma dhinno, bes waan dejin.
Asxaabta walaalaheega, challenge-gii waa kinaa ama oodkacageeni sidaan ayaan kusoo dhameeyey. Yaa sidaan aa arkoosiin waaye. Jikada waan kasoo dejiyey, maasha Allah. Sidaan ayuu noogu soo baxe. Yaa waa kinaa, maasha Allah. Walaasheeda Raxmo, inaan kasoo baxay aan umaleynaa challenge-gaaga. Yaa daboolkiisa dhab lagu siinaa, waa kaay daboolkiisa noo fuulaa seniidheh. Walaashaina oon kasoo baxay aan umaleynaa challenge-ga ay ugu soo xirate. Koley oodkac halahanka basaanka badan looma suubiyo. Waa kinaa, waan soo suubiyey. Marka waxaan leeyahay asxaabta, channelkeyga haddaad ku cusub tahayna, please subscribe dheh, like, comment, share garee, gambaleelka furo sida aad ku noqotid daawadaha ugu horeeya inuu daabto filinka aniga aan soo dhigo. Haddaa hore noola joogi jirtayna, like, comment, share waa dhankiina. Intii haysato Allaha u barakeeyo, intii haysanina Allaha siiyo, kheyrka Allahna waafajiyo, dembigeen, dembiga waalidkeena Allaha dhaafo. Walaalahayga, maanta lahaan ayaa nii waday, ka badan niima wadin. Challenge-ga walaashay igu soo xirtay Raxmo ayaa nii waday. Marka waa kinaa, waana kasoo baxnay challenge-ga. Waxaan leeyahay videogan videoga xiga idinkoo caafimaad qabtiin, anigoo caafimaad qaba. Kulanti dambo xiisa leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.